Aad baa mahadsantihin. Xubnaha golaha wasiirada ee goobta ku sugan, mas'uuliyiinta aad baad mahadsantahay, aad aad mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, shaqaale weynaha, marti sharafta kale, culimada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa markaan is idhaahdo wasaaradda warfaafintan maraaxilka ay soo martay ka sheekee, waxaa inooga baryaya waaga, waayo raggii halkan ka hadlayay suxufiyiinta ahaa ama agaasimayaasha ahaa waxay sheegeen inay 18 wasiir soo mareen halkan. Wasiirkaa ugu horreeyey ee Quulle Aadan Dool agaasimaha maamulka ayaanu ahaa markaas. 18-kaa wasiir marka aniga layga jaro, 9 ka midana waan la shaqeeyey oo ku-xigeen baanu ahaa. Qaar ku-xigeen baanu ahaa, qaar weriyaal baanu ahaa, qaar agaasimo maamul baanu ahaa. Waxaan ku-xigeen u noqday oo wasaaradda wasiir ka soo noqday Muuse Inji, waxaan u noqday Cali Waran Cadde, waxaan u noqday Cabdilaahi Maxamed Ducaale, waxaan u noqday Abiib, waxaan la soo shaqeeyey Quulle Aadan oo agaasimo guud u ahaa ka horna iyo sideedaba idaacaddii SNMta labadii cod barnaamij codkii ugu horreeyey ee ka baxay idaacadda SNMtu ay lahayd waxaanu ahayn aniga iyo Muuse Aadan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Habeenkii Somaliland lagu dhawaaqayeyna idaacadda anaa daadihinayey, warkana Xuseen Cabdilaahi Deeqsi baa akhriyayey. Annagaa dadka u bishaareeyey. Ilaa maalintaa ilaa maanta waan soo taagnaa, laakiin waxay iigu farxad badnay Cabdi Aadan Qays oo halkaa fadhiya oo taariikhdiisa garanaysaan ayaan nasiib u helay inaan noqdo qofkii ugu horreeye taariikhdiisa mushaahar u qora. Wakaa agtiina fadhiya, weligii dowlad kamuu qaadan mushaahar. Waxaan noqday qofkii ugu horreeyey ee mushaahar u qora, isaga iyo kuwa kale ee shaqeeyey. Waan ku farxaa. Waxaan u jeedaa uun ilaa maanta ilaa bilowgeedii waa soo joogay, shaqaalahana waan la soo joogay. Shaqaalaha waxaa loo yaqaanaa kuwo xasarad badan, waxaa loo yaqaanaa inay halkan rabshado ka dhacaan, waxaa loo yaqaanaa in la isqabqabsado. Wallaahi waxaan qirayaa inay dad goba yihiin shaqaalahan, waa gob. Waxaan xusuusnahay bustays ka warranaa oo aanu istuudiyaha gidaaradiisa ku dhegsanno. Waa arkaysaanoo waxaa gidaarkada madow ku dhegsan, madowgaasi waa soundproof. Waxaa la diidayaa in codka ekoogu inagu soo noqdo. Waxaanu ka dhigan jirnay bustays ka warranaa oo aanu ka soo iibsanno suuqa. Bustahaasay intay habeenkii gidaarka ka fujistaan huwin jireen, subaxiina way ku dhejin jireen. Idaacadda Raadiyo Hargeysa halkaasaanu ka soo qaadnay. Maantana halkan ay maanta marayso ayaanu maraynaa. Anugu waan u imi, wuu joogaa inankii aan ku idhi maxaad bustaa meesha uga fujinaysaa, ee igu yidhi caawun baan huwinayaa, berrina shaqada marka la galo waan ku dhejinaya. Marka wuu joogaa, wallaahi weli wuu joogaa. Waxaan jecelahay inaan xuso oo kale ninkii anugu ma odhanayo fi aakhiro, laakiin halkan waxa weeye meesha ummadda wax looga sheego, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday wadaniyo tahay, hadday waxbarasho kale tahay, hadday wacdi tahay, hadday wanaag tahay, hadday xumaan reebis tahay. Halkani waa halka ummadda u ah meesha macallinka guuda ee wax looga sheego. Dadka ka shaqeeyaana dhammaantood waxay ku shaqeeyaan caqli, iyagoo aan xaqii waxay xaq u lahaayeen wada helin.
Xuquuqdooda ma helaan, xuquuqdoodaasina mar walba waxay la soo koraysay. Iminka waabay dee ladan yihiinoo shaamboobay ku maydhaan oo anigan bustaha ka hadlaya, dee bustahan ka hadlaya ee bustaha kale ammaanaysanayeen. Marka waan ku farxaa marna siday u nool yihiin maanta oo way ka wanaagsan tahay sidii hore, marna waan garanayaa meeshii iyo duruuftii aanu soo marray. Waxqabadka wasaaradda intii aanu joognay filimaayo dee halkan ka soo bilownay baaban ka hadalay. Sannadahan iminka ministerkaan ahaa waxyaabaha aan jecelahay ee taariikhda uun Cabdilaahow maxaa cusub ee kuu gelaya marka laygu idhaahdo, waxaan ugu horraysiiyaa inaan ahay wasiirkii ugu horreeyey ee idaacadda Qur-aanka Kariimkaa sameeyey. Waxaan noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee idaacado FM ah geeya magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan, idaacada ay qur-aanka ka dhegaystaan iyo idaacada ay Raadiyo Hargeysa ka dhegaystaan labadaba. Halkan waxaa yaalla 5 idaacadood oo aan wasiirka ku wareejinayno. Shantaa idaacadood 3 innagaa leh oo dowladdeennaa leh, labana waa laba idaacadood oo marti inagu ah FM-yadooda. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ee shortwave-ka ah way taallaa halkan oo 100 kilowatt ah oo gaadha inta afka Soomaaliga lagaga hadlo markay wada gaadho, haddana laga dhagaysto bariga dhexe intiisa soke, Khaliijka ilaa iyo Central Africa gaadha. Idaacadda FM ta ah oo waxa ka baxaya waxa taa kale ka baxaya uu yahay iyaduna way taallaa oo Raadiyo Hargeysa ay leedahay. Idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo iyaduna dhammaan laga wada dhegaysto dalka oo dhan waa ay taallaa, kuwana ay ka dhegaystaan dhinaca internetka ah. Idaacaddaasi iyadu qur-aanku lama baktiyo, 24-ka saacadood way shaqaysaa. Idaacadaha kale saacado go-an ayay hawada ka maqan yihiin, saacadana waa ay shaqeeyaan. Idaacadda BBC da FM-teeda oo iyaduna taalla oo marti ku ah halkan iyo idaacadda VOA-da. Shantaa idaacadood baa yaalla iyo TV-ga qaranka. Wixii aanu qabannay markaan intaa xuso, dhismayaasha hoolkan iminka aynu joogno muddadana wasiirka ah baanu dhisnay 4 xafiis oo kalena waanu ku kordhinay wasaaradda oo qaybta barnaamijyada TV-ga iyo ay isticmaalaan. Waxaanu ku kordhinay stuudiyo weyn oo stuudiyaha labaada. Waxaanu inta dhismayaasha baabuurta, waxaan filayaa inay baabuurta aanu iibinay ilaa 6 ayay iminka 18 baynu leenahay, ilaa 6 inta aan joogay ayaynu iibinay. Waxaan xusuusanayaa oo aan doonayaa inaan sheego inaanu samaynay waxaan hore u jirin oo ah markii ugu horreysay. Awal hore raadiyo wasaaradda warfaafintu waxa ay ku koobnaan jirtay dhismaheeda iyo maamulkeedaba iyo istuudiyaasheeduba Hargeysa oo keliya. Waxaan sameeyey inay xarun weyn aynu ka samayno magaalada Burco oo bariga oo dhan maamuli karta. Xarun weyn oo kalena waxaynu ka samaynay iyo istuudiyaashoodii oo qalabaysan, si buuxda u qalabaysan magaalada Boorame. Labadaas xarumood ee waaweyniba muddadan aan joogay markaa ayaynu kordhinay. Shaqada kale ee caadiga ahi waa shaqada ay wasaaraddu qabato. Waxaynu samaynay oo aynu gacan qabannaa fanaaniintu waxay ahaan jireen wasaarad gaar ah. Wasaaraddan dhaqanka waxaa la odhan jiray wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska. Wasaaraddaasi sida u dhammayd way ka baxday, markaa waxay noqdeen waax ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Waaxdaasi waxaanu samaynay xarun u gaar ah, maadaama xaruntoodii maanta ay tahay halka ay ku jiraan ururka dhallinyaradu, waxaa jira wasaaradda ciyaaruhu ee laga dhisay xarunta wasaaradda ciyaaraha. Marka halkii ay u guuri lahaayeenna waxaa dhistay Sonyo. Labaduba waa hay-ado ay dowladdu doonaysay dhismahooda in kor loo qaado.
Halkanna maadaama ay tahay xaruntii warfaafinta oo awalba laga xukumi jiray, wasaaraddu waxay u samaysay oo iminka ku jiraan guryo kiraa. Gurigaa kiradaa baan u qalabaynay, halkaasay degan yihiin. Kooxda Xidigaha oo fanaaniinta ah way madax bannaan yihiin. Kooxo kale oo magacyo badan leh oo aad ku aragteen barnaamijyada habeenada sanadka cusub, Ubax Fahmi barnaamijkeedo Nice Stars, kooxahaasoo dhanna gacansaar baanu la leenahay. Waxaanu sidoo kale la leenahay gacansaar iyo wada shaqayn culimada. Culimada idaacadda qur-aanka oo keliya inaynu samaynay ma aha, laakiin waxa ay ka shaqeeyaan wasaaradda idaacadda iyo TV-gaba barnaamijyada diiniga ah, waana shaqaale intooda badan. Markaa wasaaraddan waxay kulmisaa dadka ama macallimiinta bulshada, hadday diinta tahay iyo hadday dhaqanka tahayba. Waxyaabaha ugu waaweyn kale intii aan wasiirka ahaa aynu samaynay ee aan hore uga jirin wasaaraddan waxaa ka mid ah inay wasaaraddu yeelato madbacad gaar u ah, madbacad ta qaranka leh oo qiimahaas ay ku fadhidaa aanu yarayn oo maanta shaqaysa ayaa qaybta Dawan oo iyaduna xarunta Timacadda ku taalla. Wasaaradda xafiisyadeedu qaybo fara badan oo kala duwan bay ku yaallaan. Madbacaddaasi oo shaqooyin fara badan qaban doonta, ujeeddada ugu weyne aanu lahayna ay ahayd inay il dhaqaale noqoto oo keliya maahee, inay saxaafadda badan kharashaadka kuwa weliba jaraa'idka ay ka caawin karto oo ay ka kabi karto haddii iyagu ay la macaamilaan, annagoo aan caburinaynin madbacadaha kale ee ay ragga dadaalay iyo ganacsatada keeneen ee shaqadaasi haya, oo aanay noqonaynin madbacadda madbacad dowladdu leedoo ku erida. Sidaa maanaan doonayn. Waxaan doonayaa inaan sheego waxyaabaha kale aan doonayay inaan iminka bilaha soo socda suurtagal ah ee qabsoomayey, waanay qabsoomayaanba, waayo way bislaayeen. Wasiirka tamarta iyo macdanta ayaa halkan idinka sheegay. Halkan qolada Imaaraadka waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta iyo safiirka Imaaraadka inoo jooga oo ka shaqeeyey in halkan Imaaraadku ay naga caawiyaan idaacadda Raadiyo Hargeysa transmitterku xaggu yaallo dhabarkeeda ee bannaankeeda weyn ee dhinaca bariga ka xiga ayaa waxaa la dhigi doonaa wax la yidhaahdo beerta solarka ama solar system ku filaada inaynu mishiinada kaga maaranno. Mishiinno cusubna waa ay keeni doonaan. Marka mashruucaasi waa 3 bilood gudahood waanu bisil yahay. Waxaa labaad oo bisil oo idaacadda qayb weyn wax ka tari doona iyo TV-gaba $170,000 oo SDF tu ay inoo hayso oo iyadana wax weyn lagu qabanayo mashruucaas oo aynu qornay wixii lagu qaban lahaa oo intiisa badan qalab u baxaya, gunnana ay ku jirtay dadka shaqadaa qaban doona. Waxaa kaloo aynu samaynaynay hool 1000 qof qaada oo ay fanaaniintu leedahay oo lagu qabanayey dib u soo nooleynta qaybta dhaqanka. Hoolkaasina miisaaniyadda ayuu ku jiraa, isagana waa la dhisi doonaa. Iyo xafiis cusub oo aan dalka hore uga jirin oo ah miisaaniyaddeenna warfaafinta ku jira oo aynu iminka samayn lahayn oo ah qoritaanka taariikhda SNM, taariikhda SNM xafiiskii qori lahaa. Halkan waxaa jooga shaqaale 631 qofa marka laga reebo tembareeriga. Shaqaalahaasi qolada uu joogaa maxaa la dhahaa xildhibaan Obamo beri dhoweyd Burcuu ka yimid oo xanaaqsanaayo lahaa gobollada shaqaale fara badan idinkama joogaan. Waa runtiisa, waar Jawaan iyo Sooraan baaba ku filan. Annaga inta Hargeysa joogtaa iyagaaba la miisaana baalkii oo arrin yar maaha, laakiin waa runtii gobollada way ku tira yaryihiin. Waxay u badan yihiin shaqaalahaasi inay halkan xarunta ka shaqeeyaan. Ma aha macnaheedu inaan leeyahay gobollada markaa loogama baahnayn, waa looga baahan yahay, laakiin tirada iminka joogta markaad eegto oo riboortara ah iyo sida ay tahay miisaaniyadda in loogu qaybiyo wasaaradaha kale baahida ka taalla degmada Oodweyne, dee hal riboortar baa u joogi karaya TV-ga, hal riboortar oo kalena wuxuu u joogi karaa idaacadda Raadiyo Hargeysa, dee ugu badnaan. Laakiin inay degmadu yeeshato meel dhaqan Oo dadka aqoonta iyo khibradda leh ee gabyaya ee heesaya lagu ururiyo, oo dadka xirfadaha kale ee dhaqan leh ee qoraya ee wax walba qabanaya lagu ururiyo. Aad baan ugu farxaynaa inay wada yeeshaanna waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin marka hore annaga dadaalkayagu wuxuu ahaa bal horta kuwan idin hoos jooga ee faraha badan leh cadaaladna u sameeya, iyagana sidii noloshooda kor loogu soo qaadi lahaa ka shaqeeya. Sanadkanna way noo bislay, waxaanan u malaynayay inaynu wax ka gaadhaynay. Guddiyaynu samaynay, guddiyada aynu samaynay waxay ahaayeen laba guddi, mid mid maamulka ah oo shaqadii caadiga ahayd ee kala saaristaa samayn layd, midda kale ragga aynu xullay waxaynu u dirnay siyaasad cad oo ah guddi a maqasheen in ay Shukri Xariir oo wasiir ku-xigeenka ahiyo guddoomiye ka ahayd. Waxaynu ku nidhi guddidiinaasi shaqaalaha cadaaladooda waa laga cawdaaye, isa soo gaadhsiiya. Macnaha ma aha inaynu nidhi ka iminka lacag qaata mid keliya oo lacagta uu qaataa u qalanto shaqadiisa ma jiraba. Mid walba shaqada uu qabto way ka yar tahay lacagta uu qaataa. Markaa balkooda ugu fiican gaadhsiiya kuwa hoose leh. May fahmaysaan hadda? Kooda waxoogaaga qaataa gaadhsiiya kuwa aan waxbaba qaadan oo isa soo gaadhsiiya markay isku shaqo yihiin. Labada barnaamij soo saare isa soo gaadhsiiya, labada agaasimo waaxid isa soo gaadhsiiya, laba kasta oo isku shaqa isa soo gaadhsiiya, idinkoo laakiin eegaya senioritigooda, shahaadaday haystaan, akhlaaqdooda, shaqo wanaagooda. Taasina waa qiiman kale. Laakiin marka hore gunnada, waayo waxaan lagu kala duwan yahay la yidhaahdo cadaalad daraa taalla. Aan idin fahamsiiyo horta ma aha dhinaca mushaharka. Dhinaca mushaharka shaqaaluhu ama waa A ama waa B ama waa C ama waa D, sida shaqaalaha kale ee dowladda. Markaa mushaharkaa waa iskaga mid, waana ka cadaalad, ee waa gunnada oo keliya, waa gunnada ta cadaalad darradu ka jirto. Guddidaa Shukri Xariiro wasiir ku-xigeenkaabaa guddoomiye ka ahayd, Mustafa Maxamed Qodax oo maareeye ku-xigeenka TV-ga ah, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayar oo aad garanaysaan oo dadkii saxaafadda soo aasaasay oo suxufi weyna ruucadaaya, Maxamed Maxamuud Xasan Mijir waa garanaysaan, isagana waa dadkii ilaa 60kii, waxaan u jeedaa waa injineer Mijir oo chief injineerka ah, Xuseen Ow Jaamac Jibriil Xagar baa garanaysaan, Axmed Saleebaan Weyne oo agaasimaha farsamada ah, iyo Xasan Maxamed Yuusuf agaasimaha waaxda idaacadaha ah, iyo Maxamed Xasan Cali Weji oo isaguna Mijir oo kale ah oo waa da-dii hore ilaa saxaafadda, iyo Xuseen Cali Nuur iyo raggaa waaweyn ee saxaafadda uun muddadii ilaa tii ugu horreysay ilaa tan u dambeysa dhammaan ka shaqaynayey. Waa dadka ay tahay in laga faa'iidaysto, iyo Xuseen Cabdilaahi Degsi iyo Kurdi. Marka xubnahaasi innaga iminka maadaama xilkii aynu wareejinayno, waxa aan u akhriyaya aan ujeeddadaan u sheegayaa tahay maanta waxay isu beddeshay arrintii talo. Wasiirka ayaan uga tegaynaa, waxaanu kula talinaynaa inuu ka faa'iidaysto dadkaas. Waa dadkii waaweynaa, magaca lahaa, khibradda lahaa, shaqada ay qabanayeenna waxa weeye oo keliya inta aan sheegay waxay ahayd inay qiimeeyaan darajooyinkan gunnada ay kala qaadan karaan. Waayo innagu halkan waa runtiisa ninka Farxaan la yidhaahdo, Horn Cable TV waa meel private, halkanna TV-ga qarankaa la yidhahdo waa meel dowladeed. Horn Cable TV wuu yaqaanaa tirada shaqaalaha u shaqaysa oo kooban ee uu u baahan yahay, dee kuwa aan u baahnayn maba qoranayaba. Dee halkanna qaar badan baa loo qorayaa iyo tahriibi waxa ileen waa meel qarane. Laakiin waxaan qirayaa 631-kaa qof ee shaqaalaha ah, bal hadda markaygaa dhegaysta, ugu yaraan 400 oo qof oo shaqaale ahi wallaahi ma qaataan wixii ay xaq u lahaayeen, wax ka yar bay qaataan. Waxa weeye waa dad soo halgamay, waa dad ka soo bilaabay meeshaa ugu hooseysay, waa dad maanta halkan taagan. Anigu masalan intaan wasiirka ah iyo intaan wasiir ku-xigeenka ah, intii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu xilka qabtay, waxaa halkan Caddaani uu noqonayaa wasiirkii lixaad. Wasiirka asha afartaa wasiir ee igu horreeyey waxay xilka hayeen 3 sannadood, aniguna waxaan iminka xilka hayay 3 sannadood.
Afarta kalena waxay xilka hayeen 3 sannadood. Ma aha macnaheedu inay mushkilad badnayd meesha oo aniguna aan sida macaanka loola noolaado ula noolaa. Waa looga baahanyay qof walba waa inuu la noolaadaa oo uu kala fahmaa oo uu dadka kala gartaa oo uu gartaa mid baa xanaaqsan oo qaadiraysan oo muxuu qaadiroonayaa? Xaloo dhan buu soo jeeday, wuu shaqaynayay. Marka haddaad subaxii qaadiradiisa ka yaabto oo aad tidhaahdo maxaad adigoo dhalaalayo qurux badan una iigu qosli weyde, dee qosli kari maayo ninkani, xalay wuu soo jeeday, wuu shaqaynayay. Saakin 6dii subaxnimona wuu yimi. Idaacadda waxaa la soo qaaday 5ta subaxnimo ayaa la soo qaadaa. 5ta subaxnimo marka la soo qaado ayaynu guryaheenna ku dhegaysanaa 6da subaxnimo iyadoo hadlaysa idaacadda. Inankaa waxaa la soo qaaday isagoo bilaa quraaca. Quraacda halkanaa laga siiyaa, halkanuu ka quraacdaa. Marka waxaan u jeedaa un duruufteeda kale waxba geli maayo, kana warrami maayo. Anugu waxaan isleeyahay waxqabadkii ugu ballaadhnaa oo wada muuqanaya oo la taaban karayaan samaynaya. Yaan u mahadnaqayaa? Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda agaasime waaxeedyada iyo madax qaybeedyada, agaasime waaxeedyada, madax qaybeedyada, ku-xigeennada oo ah dad khibrad leh, tiirna kaa tiir dhaxaadna ka ah wasaaradda warfaafinta. Nin ku degdegayna mahadin maayo. Aniguna sidaas baan ku xanaanayn jiray. Wasiirka cusubna waan ugu yeedhayaa inuu sidaa ay yihiin ku xanaaneeyo oo uu la qabsado oo la noolaado. Waxaa meesha ku jira oo kale oo aan u mahadnaqayaa dadka ugu eedaabta badan leh, ugu akhlaaqda badan leh, waa fanaaniinta. Khalad bay ka fahmaan dadkani, laakiin fanaaniinta waxaan u qiraynaa inay akhlaaqda culimadoo kale leeyihiin. Waa dad caqliga ku shaqeeya, waa dad caqli badan, caqligay way u faa'iideeyaan ummadda. Erey bay suugaan leh, erey uu fahmi karayaba wax ugu sheegaan. Saaxibulcaqliguna waa cilmi, waa culimo. Saaxibulcaqligu waa qof culimo ah oo dadka wax baraya wey. Waxaan intaa kusoo koobayaa oon maanta u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waayo wuu igu sharfay inuu halkan anigoo wasiir ku-xigeen ii magacaabo, anigoo afhayeenkiisa markii hore ahaa, maalin dambena uu wasiir iga dhigo. Maantana wasaaradda xanaanada xoolaha waxa aan ka odhanayo xil wareejinteedaan la sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiir kusoo dhawow.